Dumarka hankoogu ma yaraa?
Hankood ma yaraa? Maya, sideedaba waxyaabaha yara lagu sasabo waa iska sida boombala iyo caruusad yar baad ukena adaysa haddaa doontid iska jecel waxa.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Jacaylkaaga hadduu tiraa kan hadii, maxaad u hadiyadeynaysaa?
Inkastoo habluhu ay ugu jecel yihiin dahabka, dahabkaas loo gelaa, laakiin de layskuguma fidiyo, layskuma badiyo.
Layskuma Ya?
Waxbas waxbeel bay dhashaa. Aa. De markaa uguma badin lahayn.
Ahayn waayo haddii dambe kaa mudan.
De haya, hayga mudnaatee, way ku yaraa baalkaroobaysa haddaan u badiyo. Yaa dhaqaalihii gurigana way sugaysaa kolley de.
Ma baranasee?
Ya.
Ma baranasee?
Say la tahay aniga weeyaan.
Kuma bartaan, hal ma dad u geysid bas khalaas.
Ya.
Ka badan.
Markanu yaryarayno mana xabad nacnaa u geen jirnay, laakiin imika dahab bay gaadhay dee.
Haye, marka dahabka u geynaysaa.
Haa, dahabka u geyn.
Kusoo dhawow Maadiska Somali Cable TV, magacaaga?
Waan ku dhow walaal, magaca waxaa dhahaa Tooga Siciid Jaamac.
Toglo Siciid Casar Bakhron.
Lamida walaal qaali.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii ku tiraa jacaylka ii keen hadiyad, maxaad u hadiyadeynaysaa?
Jacaylkayga? Wallaahi runtii hadiyadu way badan yihiin kowdhi. Waxaan hadiyad uga dhigi lahaa, waxaan uga dhigi lahaa waxay jeceshahay, waxay jeceshahay uga dhigi lahaa.
Waxay jeceshahay oo dhan?
Haa, waxay jeceshahay dee, ila jacaylku uma dhamaadee. Ya.
Ayaad uga dhigaysaa hadiyad?
Ayaan uga dhigi lahaa.
Aad baad mahadsantahay barnaamijka nagala qayb gashay.
Waayo walaal qaali, mahadsan.
Jacaylkaaga maxaad uga dhigaysaa hadiyad?
Waxaan uga dhigayaa dee qalbigayga o dhan baan uga dhigayaa.
Haddii ku tiraa hadiyadii kale, hadiyad kaa codsato, maxaad siin lahayd?
Xalwad baan u keeni lahaa dee, xalwad baan u keeni lahaa anigu.
Iyo Kusoo dhawow Somali Cable TV, magacaaga?
Best intaasaan.
Wandhawa walaal, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq oo aad baan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka toddobaad kasta waad igala qayb gashaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii ku tiraa inta jecesha ii keen hadiyad, maxaad u geynaysaa?
Yaa.
Hadday inta jecesha ku tiraa ii keen hadiyad, maxaad u geynaysaa?
Dee adigu waxay jeceshahay baan keenaya.
Haye.
Waxay Waxay iyadu jeceshahay ama ay ku faraxsan tahay ayaan keenaya.
Tiraa hadiyad ii keen, maxaad u geynaysaa? Ayaad u geyn Haye. Marka adigu waxaad magacaabaysaa ma jirto?
Haa.
Haye. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Aadan Samed.
Cabdiraxmaan, aad baan kugu soo Somali Cable TV. Su-aal baan ku weydiinayaa. Jacaylkaaga maxaad uga dhigaysaa hadiyad hadday ku tiraa hadiyadiisii?
Hadday igu tiraa hadiyadsi ambaano aan siinayo, dee hadiyadda ugu qaalisanee laysa siiyaa waa fargal. Marka hadiyadda dee ugu qaalisanee iminka laysa siiyaa waa fargal, marka fargalkaas anaan uga dhigi lahaa.
Haye. Marka ma fargal waad ku geen lahayd?
Haa.
Haye.
Bis.
Aad baad mahadsantahay barnaamijka nagala qayb gashay.
Haye, adiga.
Kusoo dhawow Somali Cable TV, magacaaga?
Waan ku dhaway walaal, magacaygu waa Khadar Jibriil Daahir.
Khadarow, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii ku tiraa gabadha jecesha ii keen hadiyad, maxaad u hadiyadeynaysaa?
Ma malaynaya inaan wax u genayay dee, waayo anigoo dhan baabay haystaabe, hadiyadda kale ka dhiman maxaa?
Markaa u geemaysid?
Haa, de aniga maadaama ay haysato.
Haddii kaa codsato hadiyadna?
Hadiyad?
Haa.
De waa qof aan jecela, wixii ay iga codsataba dee ceryo dhul meeshuu yaallaba inaan uga keenaan jecel.
Haye, markaa waxa waa kasoo geynaysaa?
Haa, wixii ay iga dalbato adu inaan u keenaan jecla.
Waan kugu soo dhawahay Somali Cable TV, magacaaga?
Magacaygu Cabdirasaaq, waan kusoo dhawaayay bulshada.
Cabdirasaaq oo seetay?
Waa fiicana.
Su-aal baan ku weydiinayaa, soo diyaar uma tihid? Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, jacaylkaaga maxaad uga dhigaysaa hadiyad?
Jacaylkayga hadiyad waxaan uga dhigi lahaa waxyaabo fara badan.
Codsato tira hadiyad ii keen.
Waxaa adigu waxay jeceshahay uga dhigi lahaa waxyaabo sida macnaha qurxinta guriga oo kale.
Tiraad hadiyad kan xilka ku saarto, adu maxaad uga dhigaysaa hadiyad?
Dee hadiyada guriga inuu qurxiyaan uga dhigi lahaa, qurxinta guriga dee, inkastoo saas jeceshahay.
Marka ma gurigaad u qurxin lahayd miyaa?
Haa.
Haye. Waan kuu soo dhaway Somali Cable TV, magacaaga?
Magacayga Deeqay Maxamed.
Deeqaay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadduu inanka jecesha kudhaay keen hadiyad, maxaad u hadiyadeynaysaa?
Waxaan jecel anigu ilaa.
Haye, oo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ubaxa, fiyooraha.
Kusoo dhawow Somali Cable, magacaaga?
Waan dhaway walaal, magacayga waa Sakariya Cabdi Xuseen.
Sakariyow, su-aal baan ku weydiinayaa. Jacaylkaaga maxaad uga dhigaysaa hadiyad?
Jacaylka maxaad hadiyad uga dhigaysaa?
Tira hadiyadii keen.
Haddii hadiyadii keen tiraa, dee horta hadiyad ka qaalisan nafteeda ma jirto.
Haddii hadiyadka kaa codsato?
Haddii hadiyad kaliya ka codsato, dee waxyaalaha waqtigaa ay iga codsato dumarku ugu jecel yihiin.
Hadday ku tiraa adigu hadiyad ii keen, maxaad u keeni lahayd?
Dee walaal, waxay hadiyahada dumarka inkastoo naas ka fiicnayn, haddana waxaan u geyn lahaa waxyaalahan dumarku xidhaan isu qurxiyaan.
Maxayga?
Ee fargalka iyo saacadda iyo qoorta kay ku xidhaan iyo waxaasaan u geyn lahaa.
Ayaad u geyn lahayd?
Haa, haddii waqtigaa iga codsato.
Magacaaga walaal?
Jamaal walaal.
Jamaalow, aad baan kuu salaamayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Jacaylkaaga maxaad uga dhigaysaa hadiyad?
Jacaylkayga waxaan hadiyad uga dhigayaa maxaa yaanay anigu
Siinaysaa ma jirtaa?
Haa.
Haye, maxaad uga dhigaysaa?
Waxay jeceshahay markaa waxaan isku afkarana markaa.
Waa barnaamijka Maadeyska, magacaaga?
Walaa, magacayga waxa la Cabdisalaam Cusmaan Cali.
Cabdisalaam.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Haa.
Casar wacan.
Casar wanaagsan walaal.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Jacaylka maxaad u hadiyadeynaysaa?
Yaa.
Jacaylkaaga.
Jacaylkayga?
Haa.
Horta waxaan jecel karaa waa shay aadmiga ku nool kowdhe, waana cadaawaha aadmiga horta. Soo
Maxaad hadiyad uga dhigaysaa yani gabadha jecesha?
Gabadha aan jecelahay mustaqbal waana naftayda.
Magaca wanaanaysa.
Haa.
Laakiin magacayga Cabdirasiib baa la dhaa, walaal.
Cabdinajiibow, taasaan doonaye. Su-aal baan ku weydiinayaa: hadday jecelkaaga kaa codsatay hadiyad ambay ku tiraa hadiyadii kan, maxaad u hadiyadeynaysaa?
Dee wax dhaamo horta ma hayo, adduunna ma hayo, dankaada shaasaan hayo, taasaan u dhiibi lahaa dee.
Magacayga waxa la yidhaha Axmed Xaaji Warsame Sugulle.
Axmed oo seetay?
Waa fiicanahay, walaalo.
Su-aal baan ku weydiinayaa: waxaad ii sheegtaa jacaylkaaga maxaad u hadiyadeynaysaa hadday ku tiraa hadiyad ii keen?
Jacaylkayga aniga hadiyad isaga dhigay.
Magacaaga, walaal?
Walaalo, magacaygu waa Khadar. Khadar, Khadar.
Waan ku salaamayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, soo diyaar ma tiid?
Okay, waan diyaar baanahay.
Hadday jacaylkaaga ku tiraa hadiyad ii keen, maxaad u keeni lahayd?
Wallaahi dee horta inkastoo hadiyaduhu aan la kala codsanba oo qofku hadiyaddu waxa weyn wax qofku kuu karto sow iski.
Hadda aday ku saabto ku hadiyad ii keen, maxaad markaa u hadiyadeynaysaa jacaylkaaga?
Waxaan ka cabir qaadanaya waxyaabaha ay xiisiso amba waxyaabo wonderful aan uga dhigi lahayo, marka dee yacni cajaayiba oo magaranaysaa mufaaja'a oon wax yaroon mufaaja'a uga dhigo, dee aan usoo xidhxidhay amba kaado amba wax yaroo dee iska labis oo kale, dhar ya wax yaroo iska dhegaa xidhato, cadaro, baarfumo, kariimo, wax saasoo kale ah oo aanay markaa dee iyadu filayn.
Markaa wax oo dhan ma sawir leh mise hal wax baad u keeni?
Way kaado baan ugu soo xidhi lahaa, markaasaan usoo qaadi lahaa amba faraawil yar baan soo qaadi lahaa.
Oo guddoonsin lahayd.
Okay, intaa ya.
Haye, waa guddoonsin lahayd markaa.
Waa iska mufaajo, saasaan samayn lahaa.
Aad baad mahadsantahay barnaamijka nagala qayb. Walaal, magacaaga?
Magacaygu Cabdiraxiin Salamaan Gure, walaal.
Cabdisalaan Cabdiraxiinow, su-aal baan ku weydiinayaa: maxaad hadiyad uga dhigsaa jacaylkaaga?
Jacaylkayga dino haddeer dumarku waxay jecel yihiin inta la yaro kaxeeyo, qol yar inta la sharaxo, fiideo laga duubo kowdhe, bufimooyin la yaro buufiyo, magara keeg yar iyo waxa la geeyo, marka alaab yar loo yar keeno ama gacan yar iyo waxa iyada diniyo waxaase ka yalan, waxaasuma laga misay haddeer.
Marka guri yaroo sharxan.
Ta qol yar sharxan baa fiideo laga duubaya.
Marka ma hele.
Iyadoo aanay ogeyn. Kadibna waxaa la odhanayaa caaw kay waxaan ku sidaa baashi, maxay ahayd hadiyadii waxa. Dee kadibna loof yar waxaa lagu sawirayaayo, waxaase darka helaan oo xiiseeyaan.
Intaas hadiyad qubaraysaa?
Dee haa, hadda wixii soconaya unbaa looga miisaa moogta.
Haye, marka waxaase jecel yihiin ma jecla?
Dee
Kusoo dhow Maadeyska Somali Cable, magacaaga?
Sharmaarkiisa la idhaa.
Sharmaake. Sharmaako, inay wacantaa rajaynayaa.
Haa, fiicnaa weeye.
Su-aal baan ku weydiinayaa: jacaylkaaga maxaad uga dhigaysaa hadiyad?
Jacayl niyo anigu jacayl ba melihi.
Waayo?
Weli maan yeelan.
Marka hor rajaynaysaa inaad samaysatid?
Laga yaabaa, haa, waqtigeeda.
Waad mahadsantahay barnaamijka nagala qayb gashay.
Hay-adaha.
Kusoo dhow Somali Cable TV, magacaaga?
Farxaan.
Farxanow, su-aal baan ku weydiinayaa, soo diyaar ma tiid?
Aad iyo aad.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye: maxaa jacaylkaaga hadiyad uga dhigaysaa?
Anigu dee calankaa Somaliland.
Ya.
Calankaa de Somaliland.
Macalinka su-aal baad u geenaysaa?
Dee kaasaan u geyn lahaa, maxaa kale Somaliland yeelaada.
Kusoo dhawow Somali Cable TV, magacaaga?
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Xuseen Cismaan Cumar Cabdi baa la dhahaa.
Xuseenow, waxaad dadka nagala qayb gala barnaamijka, aad baan kaaga mahad celinayaa, oona ogahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa: haddii ku tira jacaylkaaga ii keen hadiyad, maxaad u hadiyadeyn lahayd?
Jacaylkaagu maxay may
Gabadha jecesha haddii ku tira hadiyad ii keen, waa idin xilka ku saarto, maxaad siinaysaa?
Ha. Ee hadiyada ay saarto, ay tiraahdo iyadoo ay tiraahdo hadiyadii keen, dee waxaan hadiyad uga dhigi lahaa dee maxay ahayday dabci iyo caqli wanaagsan iyo soo dhaweyn iyo maamuus ma siman lahaa. Yaan tusa.
Haye, haddii kaa codsatay hadiyad ii magacaaba turto, hadiyad ay keen.
Dee waxay jecesha, waxay iga dalbato.
Haddii xilka ku saarto adiga.
Waxa haddii xilka ay saarto waa nafteeda hadiyad uga dhigi kari waayo, ay tiraahdo naftaada hadiyad ha iga dhigin.
Hadiyadkaan doonayaa.
Dee waxaan uga dhigi lahaa dee waxyaalaha dee maxay ahayday dadkaas jecelka wanaagsan. Dee xun baan uga dhigi lahaa. Ya.
Wuxuun.
Haa.
Haye, waxma sii qaadi lahayd?
Xun baa sii qaadi lahaa. Fargal yar iyo waxay ka noqotay.
Dumarkuba fargalka jecel yihiin.
Fargalka iyo waxay kale muxuu ahaa maxay ahayday dee waxyaalaha magaranaysa laysku xuso ayaanu keeni lahaa.
Ee fargalka ugu weyn yahay.
Iyo ubax yar iyo waxaasaan keeni lahaa.
Waad mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska, magacaaga?
Magacaygu waxaa Guud Cabdigahada.
Guleedow, su-aal baan ku weydiinayaa: jacaylkayga maxaad uga dhigaysaa hadiyad?
Jacaylkayga hadiyad waxaan uga dhigi lahaa gaari shamboya.
Kusoo dhawo barnaamijka Maadeyska, magacaaga?
Maxamuud Diire Jaamac.
Maxamuud, aad baan kuu salaamayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa: jacaylkayga maxaad uga dhigaysaa hadiyad?
Allah, hadiyad waxaan uga dhigi lahaa dee geedka ubaxa waa ugu qaalisan baan filaya ee la sugayo.
Ayaad u geyn lahayd?
Dee haa, geedka ubaxa ya iyo waxyaaba badanoo dee kale oo aan ogahay.
Haye, markaa geedkaasi ugu horeeyo.
Haa.
Kusoo dhawo Maadeyska Somali Cable TV, magacaaga?
Xuseen Axmed Xasan.
Xuseenow, su-aal baan ku weydiinayaa: jacaylkayga maxaad uga dhigaysaa hadiyad?
Jacaylkayga waxaan hadiyad uga dhigaya wax allaale waxay doonto.
Barnaamijku waa barnaamijka Maadeyska, magacaaga?
Maxamed waa la idhaha.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii jecelka ku tiraa hadiyadii kan, maxaad u keenaysaa? Amba u hadiyadeynaysaa?
Hadiyad ma hadiyad kale u baahan tahay, qalbigeyga man u hadeeye.
Wax hadiyad kale ma jirto?
Hadiyad kale daag marka laga imaado nafteeda ama qalbigeyga marka laga imaado ama nafteeda, waxaan u hadiyadeyn lahaa waxyaabay dumarku jecel yihiin, si macmacaankiisu ku fiican soo maaha, chocolate oo kale, waxyaaba noocaas u hadiyeyn Haasha.
Aad u geen lahayd. Aad baad mahadsantay.
Ayaaba aad.
Waa hagaag daawadayaal, haddaan intaan kaga soo noqono bulshadii suuqa magaalada Hargeysa, su-aasha toddobaadkana dhex dhignay, qof kastaba aan weydiinay wuxuu jecelkiisa u hadiyadaynayo, ood arkayseen qof kastaaba wuxuu ku jawaabay. Inta barnaamijkan kaxay ku kulmi doono, waa aniga Ikraan Xaaji Caliya iyo kamarmaan sare Cabdiraxiin Tiagas. Intaan barnaamijkan kaxay ku kulmi doono, waxaan iga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.